Nin kastoo mucaarada oo dowladda fikrigiisa aan ku qanacsanayn inaan soo dhaweeyaan meesha u taaganahay.
Aad iyo aad.
Magaaladuna waxay u diyaargarowday inay mucaarad iyo mu'ayidba soo dhaweyso oo ay dejido. Wixiina dhex yaalna inaan guriganagii weeye meeshii aan uga hadalno.
Waayahay, Dhuusamareeb caasimadda Galmudug waxaa isugu imaanaya mas'uuliyiin kala duwan oo mucaarad iyo muxaafidba isugu jira, waxaana halkan u heelan soo dhoweyntooda guddoomiyaha caasimadda oo eerboorkaba aan cagta ka qaadin. Soo dhowo guddoomiye, Dhuusamareeb bal xaaladeeda guud iminka waa sidee? Soo dhoweynta iyo mas'uuliyiinta kala duwan oo halkan imaanaya ujeeddadooda bulshada Soomaaliyeed u sharax.
Allaal waa mahadsan tahay. Waxaa la yidhi war dhafoor ku yaallaa Dhuusamareeb xaaladeeda ujeeda. Waxaan joognaa aeroboorkii magaalada suu u dhisan yahay iyo sharaftiisa aad arkaysid. Waxaad ka dhex timid magaalada iyo mashaariicda ka socota iyo laamiga sida looga shaqeynaya iyo sida dhismayaalka magaaladu ay u socdaan iyo sida dowladda xafiisyaheedu u shaqeynayaan waad soo aragtay. Waxaa dheeraada sida hadda aad sheegtay in Heritage markii labaad oo Soomaaliya lagu dhex qabto, annagu aan nasiib u yeelna in Dhuusmareeb ay noqoto. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, sharaf iyo karaamay noo tahay.
Sideed ugu diyaar garowdeen soo dhoweynta mas'uuliyiinta kala duwan oo isugu jira muxaafid iyo mucaaradba oo isugu imaanaya Dhuusamareeb, iyadood og tahay siyaasadda Soomaaliya heerka karkarsanaanteeda ay marayso?
Horta allaalow, Soomaalidu hadda wixii horaan isku haynay wax ka weynaaba yimidoo waddankii Israa'iila nuclear kusoo dhex tuurtay oo dhibaatada hadda taagan waad ogsoonta. Maanta annagoo dhan waxaan aaminsanahay qofkii Soomaaliba ahoo damiir leh, ama dowlad hore ha hayo ama hadda ha joogee, isku halta hal beija Soomaalinimada laga yahay. Meeshaan waxaa la isugu imaanayaahi dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray weligood waxba iskuma isa waafaqin. Waa dad Ilaahay baaba sheegayba, walaa yasaaluuna mukhtalifiina Ilaahay yidhi. Haddii macnaha ma ka suulaya inay iskhilaafsan yihiin, waa wax iska jira, fitra weeye dadku inay afkaarta isku khilaafaan. Laakiin waxaa muhiim ah in si degan loo wada hadlo, qof kasta fikrigiisa iyo aragtidiisa inuu dhiibto, qof kastana fikradiisu ay noqoto mid wax dhisaysa, wax hore u socodsiinaysa. Marka Soomaalidu inay kala afkaar duwan yihiin oo siyaasadda la isku hayo waan ogsoonnahay. Ayadoo ay sidaas tahay haddana Dhuusmareeb waxaan rabnaa annagu dadka si siman baa loogu soo dhaweynaa. Anigu hadda kula hadlaaho dowladda ayaan ka mid ahay, maayarkii dowladda ayaan ahay. Ayadoo aan dowladda u joogo haddana nin kastoo mucaarada oo dowladda fikrigiisa aan ku qanacsanayn inaan soo dhaweeyaan meesha u taaganahay.
Aad iyo aad.
Magaaladuna waxay u diyaargarowday inay mucaarad iyo mu'ayidba soo dhaweyso oo ay dejido. Wixiina dhex yaalna inaan guriganagii weeye meeshii aan uga hadalno. Intaasaa dadku u wada diyaargaroobeen reer Dhuusmareebeed. Waana dhici jirtayo iyadoo sida lasu haystaan hadda ka hor gogol dhignay, Soomaalidu meesha waa ku heshiiday. Haddeerna waxaan rajaynaynaa waxa laysku hayo yarkaa inay meesha ka bixi doonaan haddii Ilaahay idmo. Qarannimada iyo dowladnimada ayaa nala eg. Waxaan wax ku nahay oon jiritaankanagu ou yahay waa dowladnimada. Hooskaas iyo dalladaan isagu hoostegaynaa. Wixii ka qaldan oo maaragtay qola tuhunsantaana ama qola wax la cararaysana inay dhigtaa la rabaaho maaragtay si degan looga hadlo haddii Alla yidhaahdo.
Waayahay, shirka la isugu imaanayo oo muxaafid iyo mucaaradkaas bay isugu imaanayaan, ujeeddadiisu muxuu yahay?
Horta ujeeddada shirka, shirkan Heritage ayaa qabatay, waa dood cilmiyeed sida ogsoon tahay. Inkastoo Heritage in su'aashaas la weydiiyo ay ku qumanayd, haddana waxaan dareemaynaa waa in afkaartu siyaasiyiintu inay meesha ku wada hadlaan. Qof kastoo ciil qabayo waxaad dhihi lahayd islahay waxaa la colaadda sokeeyaha carabkaa lagu bixiyaa. Marka qof kastoo islahaa fikradaad haydaa ama meel lagaaga dhegaysta fursad ma u heli doontaa, aa la rabaa in meesha looga dhegeysto.
Waayahay, gudoomiye Geeriqorow nasiib buu leeyahay ma lays oran karaa? Xilliyo kala duwan oo Soomaalida halkan lagu heshiisiinayey ayuu maayarka caasimadda ahaa, howlo kala duwan oo isbedelana waa aad soo martay.
Ma adaba kadaay, Ilaahay baa ii qadaray. Waa ujeedda haddaan Soomaalida markii hore ay heshiinaysay oo shirkii Dhuusmareeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ba anugu aan caasimadda maayar ka ahay. Maantana mar labaad haddana iyadoo Soomaalida isu socota aan haddana maayar ka ahay, ayadoo waagii weliba dhisme wax aan jirin, laamigan aan aeroboorka hadda aad arkaysid iyo mashaariicda laamiga iyo waxaan socda waagii ma wada dhammaystirnayn. Iyadoo maanta Dhuusmareeb halkaan joogto inaan anuguna halkaan joogo nasiibkaygay ku noqoto. Ilaahay baa ku mahadsan. Wax anuu keensan karay ama aan markii hore soo doortay ama aan ogaay midna ma ah.
Ujeeddada aeroboortkan u joogno maanta ugu horreeyday waxaa weeye soo dhoweynta musharax madaxweyne. Marka bulshada caasimadduna waxa ay diraysaa soo dhoweyntan farriimo kala duwan. Haddaba maxaa ka mid ah?
Horta sidiisa musharax madaxweyne aan hadda soo dhoweyn lama dhihi karo maaragtay musharaxana si gaara ah ama saa tanay tahay. Caasimaddu nin walba sida uu yidhaahdo dadkan hadda waxaa laga yaabaa annaga maamul ahaan waa soo dhoweynay, laakiin qof walbaa saamaynta uu bulshada ku leeyahay iyo siduu asagu yidhaahdo maaragtay la igu yimaado oo asagu uu kambeynkiisa uga soo shaqaysto, ayada laftigeedu waa ku xiran tahay. Annagu qof walba inaan gacmo furan kusoo dhoweynaan rabnaa. Qof walbaa nasiibkiisa uuna meesha ka qaadi doonaa.
Waxaa soo haray dadku si guud dadku usoo wada dhaweynayaan. Qofku asaga laftirkiisu siduu usoo hadlo oo hala iisoo dhaweeyo oo yidhaahdo oo tiimkiisa uu magaalada u jooga, musharax kasta tiima magaalada u jooga, nin maranoo meel cidlaa fadhiyaa ma jiro. Marka nin walba tiimkiisu say ugu shaqeeyaanna shaqadu way noqon doontaa.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.